Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waa darsigeenii lixaad uga hadlaynay taarikh nololeedkii saxaabada nebiga ridwaan ullahi calayhim. Saxaabiga maanta aan ka hadlayno waa Talxa ibnu Cubaydillaah Alqurashiy Ataymiy radi allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabada ah ee nabigu jannada ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey soo islaama. Wuxuu ka mid ahaa shantii qof ee ku islaamtay gacanta Abubakr radi allahu canhu wa ardaah. Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee nabiga laga kala cararay calayhi salaatu wasalaam, dadkii ku haray buu ka mid ahaa Dalxa radi allahu canhu wa ardaah. Walidaalika nebigu sala allahu alayh wasalam markii mushrikiintu hareereeyeen wuxuu ku yidhi: "Man liqowm?" Dadkiyaa ku jira? Markaas wuxuu dhaha: "Dalxa." Markaas nabigu wuxuu u yidhi: "Meeshaa adigu joog." Nin kalaa hadhay, hadlay oo yidhi: "Waa aniga." Markaasuu dagaalan ilaa uu dagaalamay oo laga dilay. Haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ku jira dadka mar labaad?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Dalxa." Markaasaa wuxuu ugu yidhi: "Meeshaada jooga, dhaqaaqina." Nin ansaariya hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga weeye." Nebigu wuxuu dhahay: "Dagaalan." Wuu dagaalamay ilaa laga dilay. Sidaas buu baaqi ku ahaa Dalxa nebiga inuu waardiyeeyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ugu yidhi markii ugu dambey saddexaad: "Yaa meesha jooga?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa jooga Dalxa." Markaasuu wuxuu dagaalamay dagaal ay dagaalamaan 11 qof wax lagu qiyaasay, ilaa gacantiisa farihiisa la gooyey. Markaasa waxaa ka sub ereyga ah xis inuu yidhi. Markaas nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa bismillaahi odhan lahayd, waxaa kor kuu qaadi lahayd malaa'igta iyadoo lagu fiirinayo." Kabacdina nimankiibuu ka difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dalxa radi allahu canhu wa ardaah waxa uu leeyahay Qubays ibnu Jaabir: "Waxaan la saaxiibay Dalxaan la saaxiibay." Wuxuu yihi: "Weligay ma arkin qof ka sadaqo badan iyadoon wax la weydiisan, qof aan loo baahan oo baahidiisa loo gudbin oo xoolo iska bixinaya, Dalxa oo kale weligay maan arkin," buu leeyahay. Bal waxaa la leeyahay Dalxa radi allahu canhu wa ardaah waxaa uga yimi Xadramuut baa waxaa uga yimi ganacsi, tijaara uga timi ilaa 700,000 lagu qiyaasay oo diinaar. Markii u yimi habeenkii u seexan waaye. Marka habeenkii o dhan ba isgedgediyey, isgedgediyey, isgedgediyey. Markaasaa haweenaysa waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay, Dalxow? Maxaa la seexan weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay kala kulmayo qof waxaanu xoolaha agtooda agtiisa ay yaallaan oo habeenkii ku seexanaya?" Markaas waxay ku tiri: "Oo niyaho dhaqankaagii fiicnaa aawe, oo ahaa in xoolaha aad bixiso ood sadaqayso oodin kuu hoyan? Dhaqankaasaad lahayde, maxaad u welwelaysaa?" Markaasuu intuu aad ugu duceeyey xaaskiisii, lianna wuxuu arkay inay la jeceshahay aakhiro. Hadday odhan lahayd: "Maya, xoola annagaa u baahan, reerkaygii, aabbaha iyo hooyaday, gurigii xaggan, baawarkii xaggan," dadkaana dad aakhiray ahaayeen, dad adduunye ma ahayn. Isna wuxuu la welwelayaa xoolo gurigiisa iska yaalla. Maxaa yeelay welwelku muxuu hayaa? Aakhiray u socdeen, berri ma gaari doontaa? Oo haddaa berri dhimato xoola maxaa lagu samayn doonaa? Oo xoolahan see la yeeli doonaa? Aakhiray xoolahooda geysan jireen. 700,000 maanta innaga ninkii helaa wuxuu ka fikerayaa meeqa mashaariic baad samaysaa, meeqa waddan baad tagtaa, baawar nooceeyaa gadataa, wixiiba adduun baynu ka fikerayna, laakiin dadkani aakhiray ka fikerayeen. Marka Dalxa wuxuu la seexan leeyahay xoolahan ag yaalla see ogami karaa oo Ilaahay subxana wa taala maxaa uga jawaabi doonaa? Xaaskiisna way la qaato, waxay ku tiri: "War hawerweline, dhaqan baad lahayd caana oo xoolahana sadaqaysto, aakhira geysatay, xoolaha bixi." Dabeedna xoolihii wuxuu u qeybiyey Dalxa, wuxuu u qeybiyey ansaartii, muhaajiriintii, iyo wuxuu u qeybiyey iyo fuqaradii muhaajiriintii ansaartii u qeybiyey radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Xaazim, wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay Dalxe gacantiisii oo qallashay."
Xanuunkii asiibay dagaalkii Uxud awgeed, gacantii oo qalashay baa arkay buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam maalintaas markii gacantiisu qalashay, ninkii doonaya inuu arko qof shahiida oo dhulka kor soconaya falyandur ilaa Dalxa. Shahiidka waxaynu ku naqaanay qof dhinto oo la dilo, laakiin Dalxa isagoo shahiidu noola, maada nebiga uu difaacay, gacantiisa ay qalashay, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaya inuu arko qof shahiida oo soconaya Dalxaha fiiriyo. Caaisha oo gabadhiisii waxay leedahay, Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, Abubakar wuxuu odhan jiray marka laga sheekeeyo min Uxud, marka wuxuu odhan jiray daalika alyowmu kulluhu Dalxa, maalintaas oo dhan Dalxa iska lahaa, maalinta aan soo sheegnay oo dhan Dalxa iska lahaa. Maxaa yeele nebiga difaaciisa iyo ka qayb qaadashadiisa iyo bay kutusinaysa sala allahu alay wasalam. Dalxa waxaa u yimi maalin maalmaha ka mid ah nin reer baadiyaha u yimi. Markaas wuxuu ku yidhi, Dalxow, qaraabaa nahay, xoolaha wax iga sii, xoolaha aad haysatid wax iga sii buu ku yidhi. Markaasaa Dalxa wuxuu ku yidhi, weli qof qaraabo ah oo qaranimo wax igu weydiistay ma aana arkin, waxaase yeeshaa beertaas oo ilaa 300,000 lagu qiyaasay oo Cuthmaan isiiyey baan haystaaye, ama beertaa qaado ama inta aan soo iibiyo aan ku siiyo lacagteeda. Markaas wuxuu ku yidhi, maya, ee soo iibi lacagteeda isii. Intuu beertii soo iibiyey buu lacagtii faraha ka saaray. Yacni fiiri qaraabada sida loo xiriirinayo iyo xoolaha say qiimo ula lahaayeen, laakiin xaggee la aadeen xoolihii? Aakhiray la aadeen. Beer dhan oo 300,000 adiga nin reer baadiye oo ku yimi maanta oo gebigiisuba kiish sonkoro ku filnayd baa wuxuu siiyey beer dhan. Maxaa yeelay waxaan inagu aynu qiimeyno iyaga uma qiimaysnayn. Dalxa radi allahu canhu wa ardaah wuxuu caan ku ahaa in uu difaaco walaalihiisa muslimiinta ah. Nin baa u yimid Dalxa, wuxuu ku yidhi, Dalxow, waxaad ka warantaa wiilkan yar ee reer Yamanayd, Abu Hureyra sheegaya, oo nebiga ka sheegaya wax fara badan oo idinku idinka sheegin, idinkii intaa nebiga la noolaa iyo wiilkan maalmahan dhu lasoo u yimi haddana intaa ka sheegaya nebiga. Markaasu wuxuu ku yidhi, nin yahow, waan kuu sheegayaa sababtaan kuu sheegaya in uu nebiga axaadiis badan ka wariyo oo annagu aanu ka warin weyno, sababtaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, annagu guryaan lahayn, reeraan lahayn, mashquul baanu ahayn, nebiga waxaanu iman jirnay subaxdii iyo galabtii. Subxaana malik alquduus. Yacnii Dalxa wuxuu ka cudur daaranayaa isagoo nebiga u yimaada subax iyo galab buu haddana wuxuu leeyahay mashquul baan ahaynoo caruur iyo reeraan ku mashquul ahayn. Haddana labada gelin bayuu la joogay nebiga, laakiin Abu Hureyra reerna ma lahayn, gurina ma lahayn, wuxuu joogi jiray albaabkii nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka nebiga wax walba uu sheegay iyo wax walba uu maqli jiray, sidaa awgeed buu nooga axaadiis badan yahay radi allahu canhu ardaa. Waxaanse kuu sheegayaa buu yidhi, taa kaba sii daranba, miyaad u malaynaysaa qof maalinta aakhiro rajo ka qaba in uu ku been abuurto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Suurtagal ma aha. Abu Hureyra oo saxaabiya kama suurowdo nebiga inuu ku been abuurto radi allahu canhu wa ardaah. Dalxa radi allahu canhu wa ardaah markii la dilay waxaa u tegey oo kor istaagay Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadal cajiib badna, aad buu jeclaa, wuxuu ku yidhi, laytanii midtu qabla haada, Dalxa ka hor maa dhinto, maanta Dalxa in horta ku dhimanayo aniga iga hor muu dhinto bu Dalxa radi allahu canhu wa ardaah. Markii uu dhintay Dalxa waxaa la wariyaa 30 sano ka bacdi in laga soo saaray qabrigiisi oo qabrikiisa la geliyey. Wax isbedela waxaa ku dhacay baa la yidhi dhowr xabo oo tintii gar kaga taallay ahayd unbaa isbedeshay. 30kaas waxba iskamuusan bedelin. Intaan waxaan kusoo koobaynaa siiradii Dalxa radi allahu canhu wa ardaah. Wasala allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.